Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar wax badan ma soo geline, dhowr baan dhegaystay youtubers iyo dad wax duuba iyo waxay tidhi Ilaahu kuu naxariiso Nagruma, waxay tidhi garta ee xal loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarray u hoyataa. Nagaa TV iyo baan daawaday. Waxaa la falanqaynayaa dhaqdhaqaaqyada iyo ismaandhaafka la sheegayo inay ka jiraan mandiqadda Puntland. Marka waxaan aad ula yaabanahay sida yacni miqyaarku marka uu lumo, kafadaha iyo miisaanada aad siyataa markay kaa lumaan ama ay khaldan yihiin, waxaa inta badan waxa aad miisaantaa khalad bay noqonayaan. Waxaa laga hadlayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka 54 qaybtii 54 waxbaa laga hadlayaa. Waxaan aad ula yaabanahay dadka magarashadiibaa sidan ka noqotay oo dee Soomaalida waxay tahay Ilaahu garashana hanugu cadaabin, eexna hana geedgin, mise dadku sidan eex bay ka tahayoo dhinacooday aakhiro iibsanayaan. War nin aan madaxweyne ahayn oo wakhtigiisii dhammaaday oo si allaale si uu amar u bixiyaba aan la garanayn, marka loo eego dee dadka miyirka qaba baa waxay dadku leeyihiin ha laga amar qaato oo Dani maamulkiisu waa wanaagsan yahay iyo waxu yahay kama hadlayo. Nin wakhti haysta oo la doortay oo wakhtigiisii kala badhow barhadhsan yahay baa la leeyahay ha lagu duulo oo xukunka ha laga rido, oo yaa laga amar qaadanayaa niman xukun bahayn. War arrintani wuxuu idhi ninkii hashu maankaygaga daye mamasaar bay liqda. Anigu kama hadlayo Dani waa xukun wanaagsan yahay iyo waa xukun xun yahay, laakiin waxaan ogahay Dani in la doortay wakhtina uu haysto, Xasanna wakhtigiisii dhammaaday. Markaasa waxaa lagu leeyahay Xasan baa saxan weyn, Xasan laga amar qaataa. Bal caqliga noocaasi Soomaaliya sida uu inoo samata bixin doono bal idinku sheega. Yaabka aan arkay, war nin ila mida anigaygaa baqjuuro ahee Baasifigii ka qaylinaya, nin ila mida baa la leeyahay ha laga amar qaato oo wuxuu doonaya ha la fuliyo. Dowlad dhisan oo wakhti haysatana waxaa la leeyahay ha la dumiyo. Inta caqligeennu saa u shaqaynaya walla inaynaan liibaanayn, laakiin xilqadda dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Weligiin waxaan tuntay ma leedihiin heleyow heleyow qardhaastigu waa la qorayey la qorayey la qorayey ee wadaadadu qalin dareeney naqasaara lagaaga dhacay. Ha xilqadaasina way inoo dambaysaa, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida, siiba dadka mandiqada ku dhow, reer Puntlandka ah, reer SSC ee arrimaha ka hadla, war dhinaciinna ha iibsanina. Ilaahay rag buu idinka dhigay, xiniyihiinnana cid ha amahaynina. Markaad arrin ka hadlaysaan xaq ku hadla, waxaad ku hadashaan wax xaqa. Xasan Shiikh madaxweyne ma aha, wakhtigiisii wuu soo qaatay. Waxa uu maanta qabanayo 3 4 sano hor u haystee muu qabto. Xasan Shiikh madaxweyne ma aha, ninkii ka amar qaataana daalim iyo dulmi buu ka amar qaatay. Xilliganna inuu wax amraba ma ahayn, inuu wax amraba xilligan oo kale dowlad eeg inayd sharcigii adduunka xitaa intii aad barateen baad ku tumanaysaan. War xilligan oo kale dowladdu waxna ma magacowdo, waxna ma rido, xil lama qaado, xil lama magacowdo, xil lama qaado. Dowladaha adduunku de waxaana dowlad maahae waa iska canjeelo la qooshaye. Xilligan oo kale dowladda mar haddii wakhtigeedu dhammaado xil lama qaado, xil lama magacowdo. Waxaanse la yaabanahay wiilka mandiqadaa u dhashay Puntland ama kuwaa u dhowee SSC u dhashay ama soonaha degaan ku ah ee kule Xasan ha laga amar qaato oo aan madaxweyneba ahayn, Danina ha lagu duulo oo wakhtigiisii badhadhay. Bal caqliga noocaasi Soomaaliya ama dadka dhulkaa degganow, caqliga noocaasa marka aad ku hadashaan in Ilaahay xaggiisaba ciqaab idinkaga soo dejiyo, ilaa idinka xiskiinni qaad xiskiinni iibsanaysaane, in Rabbiba ciqaab idinku soo dejiyo miyaadan ka baqayn? War Ilaahay ha laga cabsado, dib ha loo noqdo, dib ha loo noqdo Puntland. Anigu.
Xalay waxaan dhegaysanayey ninkii Garowe Ilaahay ka sokow dambaabi jiray, Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaan u malaynayaa hadalkii uu ninkaasi jeediyey, carruurtana waa la canaantaa buuhi, waayeelkana waa la ciqaabaa. Waxay ila tahay Garowe inay seef tahay. Haddii wax la cuni karayo ha la cuno, laakiin dadka hadlayow cadaaladda ha lagu dhowaado. Meel haddii cadaalad laga waayo, raxmadda Ilaahayna way ka dheeraataa. Sababaha Soomaali raxmadda Ilaahay uga dheeraatay ee loo ciqaabay waxaa ka mid ah cadaaladdaa ku yar. War cadaalad ku dhowaada, cadaalad. Markaad xaajo ka hadlaysaan, cunfiga idinku jira atleast hoosu dhig oo cadaalad garnaqa. Nimaan madaxweyneba ahayn baad leedihiin ha la daba kaco, amarkiisa ha la fuliyo, wuxuu doonayo ha la qabto. Maxaa ciidanka xoogga dalka loogu gabbanayaa? Xasan maantoo kale cidna ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo. Markaasaad leedihiin maamul dhisan oo weli wakhti haysta. Maamulka haddii wakhtigiisi dhammaaday shalayba way dhacday, waa ogolahay, laakiin maamul wakhtigiisii haysta baad leedihiin ha lagu duulo oo yaa laga amar qaadanaya nimaan xilba hayn. War waxaase cadaalad maaha, yaan Ilaahay idin ciqaabin. Waxyaalaha Ilaahay idin ciqaabaya ka mid tahay inaad cadaaladda ka dheeraateen, ifan idinkoon xaakimiin ahayn. Markaad hadlaysaan baa hadalkiinnu xitaa cadaaladda ka fogyahay. Waa sababaha Ilaahay inoo ciqaabayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dadkiinna carabka dalabtale ku hadlaya baa Soomaali dhammaanteed loo ciqaabaya. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.